Hogaanka sare ee xisbiga talada haya Kulmiye iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo xisbiga talada haya Kulmiye uu ku maamuusay murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Waxaana munaasabadaasi xisbiga talada haya Kulmiye uu ku guddoonsiiyey murashaxiintaasi shahaadada cadaynaysa musharaxnimadooda. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi casho sharafta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalana Daahir, gudoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Sool Axmed Maxamed Daaday. Waxaanay bogaadiyeen murashaxiintaasi ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Xisbi ahaan iyo guddoomiye ahaanba sharaf weyn bay ii tahay in gobolkaygii lagu qabto xafladda intan leeg. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinka dhigo murashaxiinta kuwii guulaysta.
Shaqo badan oo aad iyo aad u badan baa la soo qabtay, mid badanna way noo dhiman tahay, tii ugu adkayd baana inoo dhiman. Waxaan aaminsanahay inaad soo wada bixi doontaana dadaala.
Ku dhiiri gelinaya howlihii ay soo qabteen iyo inta u hadhayba. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa xisbiga iyo sida xafladdan ay usoo qabanqaabiyeen.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guleed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka shaqogelinta Mustafa Godane, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa hadalla isugu jira dhiirigelin iyo sidoo kale dardaaran u jeediyey musharaxiintaasi ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool.
Baadinayaa, hambalyaynayaa, u ducaynayaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee labada gole ee caawa halka fadhiya. Ilaah waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii guulaysta.
Waxaynu kaga bixi karaa oo ku guulaysan kartaan oo isku baran kartaan iskuna aamini kartaan idinkoo wada jir wada shaqo.
Maanta haddaa intiinan xisbiga Kulmiye ka sharaxantiin, marka hore waa idiin ducaynayaa. Insha Allahu tacaala kuwii soo wada baxa ayaan idiin rajaynaya.
Xisbigu doonayaa taargetkiisa ah tirada ugu badan ee golaha wakiilada inuu soo saaro, inuu hanto shirguddoonka golaha wakiilada. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbiguba waa inay gobollada bari noqdaan.
Waxaa looga gudbayaa inaynu noqonno ummad isku tashata. Mas-uuliyad kasta oo ina saaran waa inay noqotaa mid aynu gobolnimo iyo barinimo iyo Somalilaannimo intaba midba gacan ku hayno. Tartankan waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inaad ku wada guulaysataan.
Murashaxiinta anigu dardaarankayga intaan siinaya waxaa weeye, waxaa u sharaxantihiin naftiinna, waxaa u sharaxantihiin deegaankiinna, waxaa u sharaxantihiin xisbigiinna, waxaa u sharaxantihiin qaranka Somaliland. Afartaa murashax baa tihiin, afartaa murashax ayaa tihiin.
Mas-uuliyadoo idin saaro shacabkan idin soo doortay ay idinka doonayaan waa mide, waa xeer dejin ood inaad xeerarka dejisaan. Waa qodobka labaadee in aad dadka matashaan idin soo doortay. Waa qodobka saddexaade iyo inaad dowladda waqtigaa joogta aad ku ilaalisaan dastuurka iyo qawaaniinta dalka u qoran.
Aad iyo aad baad runtii u nasiib badan tihiin, maadaama aad ka sharaxan tihiin xisbi xaakinkii talada dalka hayey oo mucaaradna muddo dheer soo ahaa, maxaafidna muddo dheer soo ahaa. Sharaf iyo kalaamayni tahay. Ku dadaalaynaa sidii majority-ga golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland uu u noqon lahaa xisbi xaakinka.
Xusbigu inuu istaageero, isla shaqeeyo, sidii uu guddoomiyuhu yidhi, meeshii in yar ay xaaladdu wagash wagash ka tahay loo gurmado, loo wada gurmado, laga wada shaqeeyo. Gobolkii arrimuhu aanay isugu toosnayn loo wada gurmado, intaasaa loo baahan yahay.
Waxaa halkaa ka muuqanaysaa inay caawa halkan dhammaantiin hiil iyo hoo laydinla garab taagan yahay oo caawa ay hortiinna fadhiyaan iyagoo meelo fogo ka yimi. Marka soo baxdaanna in sidaasoo kale haddii Ilaahay ka dhigo laydinku xafladin doono insha Allahu tacaala.
Oo caawa halkan ku qaadanaya shahaadadoodii musharaxnimo inay ka tartamayaan xusbiga Kulmiye iyo talooyinkii la ururiyey ee xusbiga fulintiisa iyo xildhibaanadiisa iyo dhammaantood ay ururiyeen hoggaankiisa oo iyada oo kooban la isugu keenay bug fariintii madaxweynaha oo bogga ugu horreeya buugga ku taalla inaannu halkan idinku qaybinno, inaynu isu nimaadno oo habeenada ololihii wax yar baa inooga hadhay, habeenno la tirin karo Oo aynu halkan ku kala qaadanno wixii fariimo aynu ku kala qaadanayno. Xafladdeennu intaasay daarayd. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ah ee xusbigu idiin soo jeedin lahaa intuba buuggaasay ku yaallaan. Waxyaabo badan baa idinka reeban. Waxaa sidaanu filayno, xusbiga Kulmiya waa xusbilxaakim, ma aha xusbilmucaarid. Xitaa berigu xusbi mucaaridkaa xusbigiisa siduu u guulaystumuu ka shaqayn jiray ee meelaha kale kuma mashquuli jirin, xusbiyada kale iyo sida iyo waxa u dhow.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.